Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamed waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeysa, galabnimo wanaagsan. Marka labaad, khiyaarta dhammaan saaxiibada ee golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, halkaa dadka iiga muuqda maanta oo runtii labeentii bulshada ah oo hor fadhiya iyo madashan quruxda badan leh, hadalkii aan kusoo talagalay ma wada dhihi karo. Waxaan u malaynayaa dadkii ehelka u ahaa ayaa hortay halkan ku sheegay. Mar waa ku faraxsanaya horta marka ugu horeysa inaan kasoo qayb galo, sharafna way ii tahay, farxadna way ii tahay. Marna waan ka xumahay oo waxaan ka xumahay waxa waaye wixii casharo meeshaan ka baxay oo duruus ka baxay ayaan kasoo dib dhacay oo gadaal baan ka imid. Laakiin nafteyda waxaan ku qanciyey kelimada ugu dambeysay oo macalinka Professor Sheekh Cali uu yidhi oo ahayd khitaamkeedii. Marka khitaamku khitaamuhu miskun ayaa jiro, meeshii ugu wanaagsaneed inaan imid. Marka runtii farxad ayay ii tahay. Intii aan fadhiyey runtii waxaan aada u eegayey wax bulshadeenna Soomaalida ka maqan oo halkan maanta aad lagu haayo. Waxaa waaye waa casharadii shalay iyo tilmaamaha mustaqbalka ama lessons learned and the way forward. Marka waxaan aada ugu mahad celinaa runtii hay'adda Bariga Africa ee horumarinta iyo cilmi baarista. Intaas wax weyn waaye hay'addaas cilmi baaris. Waxa horta naga maqan oo annaga nagu cayaaray oo dhibaatada noo geystay waxa waaye badanaa waxa aan ka shaqaynayno wax aanan cilmi baaris ku samaynin oo aanan iska ruugin oo aanan iska baarin ayaan maalin walba samaynaa. Marka maalin walba experimentation aan ku jirnaa, maalin walba daawo qaldan ayaan isku duraynaa. Marka research ha la sameeyo inta aanan yacni tallaabo la qaadin, ha la baaro maxaa khaldamay, cilmi baaris ha la sameeyo. Markaas ayaa la ogaan karaa halka aanu kacayno iyo waxa aan samaynayno. Maalin walba moogta iskool wiido haddaan ku jirno, iskool wiido markaa un baabuurka barbaranaysa, maalin walba haddii iskool wiido lagu jiro oo gaarigan gidaar lala dhaco oo dadka iyo nafta lagu halligo, adigoonan theorygiisa soo akhrisanin buugta. Markii ardada la iskuulka baabuurtaba gaariga waxaa soo akhristaa marka hore theorygaa soo akhristaa, nadariyadda, kadibaa practic timaadaa marka sida loo wado. Annagu waxaan la mid nahay dad practic ka bilaabo, baabuurka ku fadhiisanayaba hore uga fadhiisanaya isagoo waxay nadariyadii soo akhrisanin. Hadda darawallada Soomaaliya markaan fiirshay, runtii darawal runta aan sheegaa, darawaladuna saasay u egyihiinoo waxaas leedahay nadariyadii sooma akhristaan. Buugaag baa lagu dhiibayaa marka ugu horeysa meelahaas dadka baabuurta soo saara oo Yurub iyo America iyo markii baa gaari lagu dhiibayo, gaarigan waa ku halligayaa, waa ku dilayaa, naftaaduu khatar gelinayaa, dad kaleu khatar gelinayaa. Marka hore marka baa buug lagu dhiibo, buuggaa soo akhriso. Theoryga markaa baastid ayaa waxaa lagu dhiibaa gaariga kaale, waa lagu barayaa. Markaas hadii weliba macallinaa ku ag fadhiisanaya, macallinaa ku ag fadhiisanaya, waa miyirka theoryga soo baastay kadib. Marka ma laga yaabaa annaga waxa aan samaynayno, annagii oona horta theory soo baasin?
Ninkii macallinka ahaa oo na bari lahaana uu dhinaceena uusan fadhin, inaan gaariga inta ku boodno, hore u kaxayno, indha adaygeennii aan dalka iyo dadka ku burburino, ma laga yaabaa? Wax kastana waa sidaas. Cilmi baarista ayaan daba taaganahay. Dhakhaatiirta waxaa dhakhaatiira ay muuqata. Dhakhaatiirta waxa ay sameeyaan waxa la yidhaahdo baaritaan, sida cilmi baarista diagnosis. Diagnosiska isagoon sameynin, tashkhiis sameynin, qofkan xaggee laga hayaa, kulaylkiisa, qandhadiisa, dhiigga laga qaadin, kaadi laga qaadin, laboratory la geynin, lasoo baarin, daawo looma qori karo. Soomaaliya waxaan u malaynaya daawada hore in laisaga qoraya. Marka oo waxaan ka hadlayaa qaybaha kale ee bulshada, maahan dhakhtarnimada iyo isbitaalada iyo maaha keliya. Wax kasta hore la isaga qorayaa, tawsiif. Marka taasu marka maxay noo keenaysaa? Waxay noo keenaysaa waxa waaye dhibaatada nagu dhacday waxay ahayd, anugu siyaasadda hadda ka hadlayaaye, markii dowladda noo soo dhalatay ilaa ayaa hadda waxaad moodaa inaan experimentation ku jirno, iskoolweyn inaan ku jirno, waa ku barbaranayni, marba geer geli, markan geli, markaa geli. Marka waxaan rabaa inaan tilmaamo baahida ama muhiimadda cilmi baarista ay leedahay. Hay-adda waxaa la yidhahdaa marka cilmi baarista iyo horumarinta, xataa bihada tartiib, in that order inay ahaato, cilmi baaris uma horumarin. Horumarin ma imaan karta. Maxaad horumarinaysaa haddaadan marka hore aadan soo baarin waxaad haysid? Marka guddoomiyaha hay-addaas Bariga Africa aadaan runtii u bogaadinaa, uga mahadcelinaa. Waa saaxiibkay, waa sheekheeni Doctor Professor Cali, aada u mahadsan tahay. Soomaaliyana waxay u baahan tahay intaas oo la badiyo oo la yareeyo, yacni actionka lagu boodayo iyo practicada lagu boodayo, ayadoo waxba la baarin oo aanan la hubinin oo aanan wixii aanan la aqoonin. Aada iyo aad ayaan maaragtay waxaan is leeyahay marka khubaradii halkan ka hadash labadii maalmood oo runtii papers-ka ay soo jeediyeen oo la daabici doono, haddana loo ballan qaaday in wax badan laga faa'iidi doono, jiilka hadda jiraahu inay wax badan ka faa'iidi doonaan oo aysan macnaha theory inay haysan doonaan, nadariye inay haysan doonaan, iyagoo aysan mataqaanaa berritu, maadaama laga rabo waddankoodii inay hogaamiyaan oo maamulaan dalkoodii laga rabo, inay heli doonaan fursad ay kusoo hubiyaan maxaa khaldamay horta shalayto oo laga baaqsan kara maanta inaan lagu soo celinin repetition, inaan lagu soo celinin qalad hore, inaan lagu soo celinin oo hortaa lagu soo qaldamay. Bini aadamku waa wada khaldamaa. Haddii hadda la tilmaami maago, cilmigu iftiimin maago oo waraaqahan la qorayo wixii bini aadamku soo sameeyeen iyo casharadii aan soo qaadanay, haddii inta baxdo qof ay u tagto oo qofkaasaa falkaa sameeyey, meeshaasaa laga soo qalloocday haddii la yidhahdo, qofkii looma dan lahan, qofkii looma dan lahan. Laakiin waxaa loo dan leeyahay tilmaamaha mustaqbalka, tilmaamaha mustaqbalkaa loo dan leeyahay maane qofkii looma dan lahan. Qofkaas yacni waxa la dhihi karaa waa ijtihaadayba, waa ijtihaaday markii la yidhaahdo maaragtay cilmiga ama diinta Islaamka waa ijtihaaday markii la yidhaahdo. Waxaan ka ilaalinayna haddaynan idhaahno yani experimentation iyo barbarasho lagu sameeyey meeshaan dhihi lahayn, waxaan leenahay waa ijtihaad. Ijtihaadka marka qofka hadduu ijtihaado, yukhdi wa yusiib, soo maaha? Ama waa asiiba ama waa la gafaa. Marka hadduu la gafo, maadaama uu ijtihaaday, haluu leeyahay. Doctor Cali ma iftoon karaa sidaas? Saas ma iftoon karaa Doctor Cali? Ma dhihi iftada hadduusan u qasdin. Sheekh Cabdiraxmaan artaa soo gooyey.
Sheekh Cabdiraxmaan intaa soo booday, haddii uusan u qasdin, hadduu gafo oo uu la heli waayo, waxaan leenahay waa ijtihaaday, laakiin waa khaldamayna waan leenahay, soo maaha? War waad khaldantay maarata qofkii la yidhaahdaa inuu asagu yidhahdo insaan baan u ahay. Marka haddana ya kii dhintayna waa dhintay, Allah u naxariisto, ka noolna inuu yidhaahdo ama la yidhahdo insaan ayuu u yahay khaladka. Oo waxaan aan baranayno oo aan mataqaana naloo sheegayo waa laazim waaye inaan ku noqono wixii aan hore usoo khaladnay, wixii modeliskii aan ku namuudajii aan ku hagaajinay. Dee bini aadam ma soo wada khaldamin, waxbaan soo saxnayna, wixii aan soo saxnayna la confirm gareeyo oo la sugo oo la bogaadiyo waaye. Marka runtii aniga aad iyo aad ayaan u bogaadina uguna qanacsanahay, waan ku faraxsanahay. Waxaan rabnaa waxa aan samaynayno calaa basiiratin, annagoo wuxu jeedna inaan samayno calaa basiiratin. Sidee lagu noqon karaa calaa basiiratin? Waa inaan wax daraasaysid. Marka ammaano waaye haddana waxa aad samaynaysid oo shaqada lagu dhiibay ama mandate-ka lagu siiyey, waa awooda lagu siiyey inaad mataqaanaa si fiican u adeegsatid. Keliya la hadli mayso public officials, public officialska la hadli mayno, waxaan la hadlaynaa xataa private-ka laftigiisa, qofka oo jooga mataqaanaa ee bangiyada jooga, xawaaladaha jooga, isbitaalada jooga, qof walba oo mas-uulah ayay taasuna la hadlaysaa. Marka runtii aad iyo aad aan rabay inaan arrintan u bogaadiyo. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo oo aan idhaahdo ha lagu dhiirado. Maalin dhaweyd markii meeshaan iigu dambeysay sidan oo kale fursad ayay ahayd, buuggii laga qoray xusuus qorkii Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horreeyey, ayaa halkan laysoo istaajiyey oo halkaan lagu daahfuray. Isagana taariikhdeena qayb ka mid oo aada muhiim u ah waaye. Waxaan halkan ka idhi markaan soo akhristay kadib, waxaan ka idhi qof walba oo siyaasadda Soomaaliya soo aadaya waa in looga dhigaa waajib, qasab in looga dhigo waayaa idhi. Maaragtay maadooyinka qaarkiis jaamacadda iyo la barto waxaa la yidhahdaa kaas waa qasab, maadooyin readingkaas waa qasab, kuwa kale waa waxaa la yidhahdaa waa optional, iska soo ama soo akriso ama ha soo akrisanin. Marka Aadan Cadde, madaxweynihii Soomaaliya, waxaan idhi halkaana waxaan ka idhi waa khasab in qof walba oo siyaasadda soo aadaya inuu akhristo. Wuxuu ahaa baan meesha kale ka idhi sunno wanaagsan ayuu nooga tegay, si ulakacaan u isticmaalay sunna sunnatan xasanatan ayuu ka tegay. Waxaa waaye koow marka ugu horeysa dalkan wuxuu ku yimid waddo sharciguu ku yimid markuu xukunka imaanaya, walu fiirsada, waddo sharcigana waa kuga tegay. Labadaas horta waa laba waaweyn. Waddo sharcigana waa ku yimid, Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey inuu waddo sharci uga tago, haddana Ilahay nasiib wuxuu u siiyey waddankiisii inuu ku geeriyoodo isagoo muwaadin caadi ah, xataa qofka nool caaqilka ah qof uu ku dayda inay tahay waa ujeedaa. Marka taariikhda ku xigtee Soomaaliya fiiri, marka nimankii ku xigay horta sharci ma ku yimaadeen? Sharci ma uga tageen? Ummad nabad qabta ma ka tageen? Ummad walaalaa ma ka tageen? Dad isjecel ma ka tageen? Asagoo dalkiisi ma ku dhinta, ma ku noolaadeen, ma ku nabad galeen? Ummaddoodii ma nabad gashay? Marka sunnatan xasanatan in la yidhaahdo, laakiin uu yahay horta marka ugu horreysa siyaasiyiinta, nimanka siyaasadda soo doonanaya, wardayasho wanaagsan ay kugu sugnaatay ninka odaga. Waxaan kaloo tilmaamay sida uu qaanuunka ama sharciga ama dastuurka u ilaalinayo, asaga xataa hadday ku qaraar tahay, asaga xataa haddii ay ku qaraar tahay, sida uu dastuurka iyo sharciga u ilaalinayo. Mararka qaarkiis asagoo haddana gar leh Oo xaq leh ayuu haddana ka tegayaa. Tusaale raba inaan soo qaato, waxaana waaye dadka waa wanaagsan waxooda in la sheeg sheego waa si kuwa kale u gartaan. Waxaa laga yaabaa inaad buugta helinina qaarkiin ama qaar kale ay dhegeystaan. Page-ka 100, page-ka 87 buuggaas waxaa ku yaala arms dealka, heshiiskii hubka iyo ciidanka Soomaaliya la gashay 1963-dii Soviet Unionka. Madaxweynaha waddanka ka maqan, waa buugga hadda 87, madaxweynaha waddanka ka maqan ayaa heshiiskii la boobsiinaa. Waxaa boobsiinaa militarigii Daa-uud, waxaa boobsiinaa xukuumaddii Cabdirashiid, waxaa boobsiinaa baarlamaankii. Way boobsiinayaan, saddexda waa boobsiinayaan heshiiskaas. Madaxweyne inuu maqan yahay waa loo boobsiinaa. Madaxweyne markuu dal kusoo laabto buu wuxuu u yeeraa saddexdoodiiba. Daa-uud uu yeeraa kow markuu horeysa: "Warnimay, sidaan maxaa u samayseen? Natiijada ka dhalanaysa ma fahamsantihiin? Macnaha waxaan aad samaynaysiin maaha isaga tiisa maaha, isaga madaxweynenimadiisii iyo darajadiisii waa la boobay. Baarlamaankaa qaato, wuxuu isku qaatay, sharci dejintan isagaa noqday saxiix, isagaa heshiiska saxiixa. Taliyihii ciidanku ahaa gacmuhu taagtaagay. Sidoo kale ra-iisul wasaare: "Maxaa saa u samaysa?" Sidoo kale gacmuhu taagtaagay. Allah wada naxariisto. Speakerka baarlamaanka sidoo kaleeto, may Qaalib buu ahaa, Mukhtaar ma hayn. Marka maxaa u yeeshay sidaas? Sidoo kaleeto saxiix madaxweynaha meeshuu ku lahaa waxaa saxiixay baarlamaankii baa saxiixay. Ko wuxuu tusiyey, wuxuu waxa waa khaldan tihiin. Markuu intaa u sheegay kadibna, waxyaabaha la yaab kale waa reactionkiis madaxweynaha. Wuxuu yidhi: "Anaa idiin saxiixaya, iska dhaafa." Marka soo intaan islama garan idinku haa, soo intaan islama fahmin haa, bal ii keena markaan idiin saxiixaya. Ayaga waa kala dhuumanayeen, way kala cararayeen. Sida asiga ku taala xusuus qorkiisa, anaa idiin saxiixay, sharciga suu ilaasho. Madaxweynihii waddankaa saxiixay marka, maadaama iyaga ay uu saxiixay. Waxaan rabaa madaxweynahaas ra-iisul wasaare hala ceyriye ma dhihin, hala ceyriye ra-iisul wasaaraha ma dhihin, waa fire garay karay. Baarlamaanka ha lagu duula ma dhihin, sidii meelaha qaarkiis ka dhacday oo baarlamaanka qoryo hub lala galay. Baarlamaanka laguma duulin. Taliyihii ciidanka ma ceyrin, wax ma taaban. Sida ayaga ay sameeyaan balkeena waa idin saxiixayaa. Natiijada ka dhalatay arms dealkaas, heshiiskaas ka dhalatay, ayaa iyadoo cashar kala ah. Waxay ahayd Soomaaliya oo militariyowday. Meesha inay bulshada ka bulsho madani ah oo civilian laga dhigi rabaa, Soomaaliya waa militariyowday. Goormay militariyowday? 1963-dii. Taangiyo, saraakiil, generaallo, coroneello, kabtanno, shuuciyaddii, ideolojiyadii, waxay dhan yimaadeen. Maxaa dhacday markaa as a consequence of that? 63-dii inqilaabkii 69-kii. Kalama fujin kartid marka cause iyo consequence, kalama fujin kartid. Militarigu wuxuu aaday cirkaabuu aaday xooggiisa, laakiin muxuu kusoo socdaa? Inuu inta kaloo dhan cuno. Monster weyn, bahal weyn, bahal weyn bay korinayaan. Bahalkaasi 69-kii buu yimid, 91-diina waa natiijo ka dhalatay. 91-diina waa natiijo ka dhalatay, meelkaasi ka dhalatay. You see marka the chain of events, dhacdadana dhacaysa, tan bay dhalaysaa, tan baa dhalanaysa, ta kalaa ka dhalanaysa. Laakiin madaxweynaha baa buugga iska lahaa oo laga qoray, waana xusuus qorkiisii. 67 buu tegayaa.
Juun bisha la yidhahdaa laga adkaanaya, baarlamaanka tagaa laga adkaanaya. Wuxuu leeyahay 1da Julaay ma sugaya aniga, madaxweynaha cusub ha la dhaariyo, hala dedejiyo. Madaxweynaha cusub 1da Julaay ha qaato salaanta calanka iyo maalinka xorriyadda ha qaato madaxweynaha cusub oo deg dega weliba waqtigu waa yaryahay. Marka maanta maxaan ugu soo celinaa? Maadaama aan joogno madal cilmi ah, madal aqooneed, madal cilmi baaris, maadaama aan joogno Soomaalida qoraalle ay bilowday, buug la qoro, taariikhdeedi la qoro, wixii beenbeentii xaafadaha laysaga sheekay jiray oo qof walba gurigeeda sheeko guriga lagu soo sheegaa, soo ma ogdiin? Ya sheekadii guryaha lagu soo sheekeeyey saan baan ahaan jirnay iyo sheekada xaafadaha na waa baaba'aysa, because qoraallaa soo baxaya. Qof walba maxaa taqaanaa? Qor, arguments keen, dood keen, xujooyin keen, wax soo bandhig. Marka dadka ay Soomaaliya u baxsanayso marka oo loo baxsan doono waa markaan wax qorno oon wax iftiimino oo nuurka iftiinka u dhaco. Waxaan taageersanahay oon mid midu dul taagnaa war murtiyeedkii halkaan ka soo baxa oo wiilkii halkaan akrinaya daate, mid walba ahmiyaddiisuu lahaa, si fiican ayaa looga soo fakeray. Runtii mid mid uma dul istaagi karno, laakiin meel weyn bay ku taallay. Hadalkayga inaan ku dheeraada ma rabo. Aniga ayay sharaf ii tahay, farxadii ii tahay maanta inaan meeshaas soo istaago, halkaana in la badiyo oo kulamada korona la badiyo, dadka noocaan oo kaleeta ahna meelahaan oo kalena ummadda laga hago iyo meelaha lamid ah. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa waqtigiina qaaliga ay siiseen iyo fursadda aad noo siiseen. Dowladda Soomaaliya hadda ay jirtana, annaguna dee bini aadam baan nahay, waxaan isku dayeynaa intii karaankeenna ah in aqoonta iyo cilmiga iyo inuu fahamku nahago ayaan rajaynaynaa. Wixii aan khaladnaahuna waxaa waaye waa ijtihaadnay, wixii aan asiibnaana hana lagu taageero. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.